Howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee degmada Buulo Burde ayaa waxaa laga sameeyey xaafadaha degmada ay ka kooban tahay, iyadoona xaafadaha degmada mid mid loo baaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulo Burde, kuwa booliiska, ciidamada AMISOM ayaana howlgalka fuliyey, waxaana qayb ka ahaa maamulka degmada Buulo Burde oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi. Saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada ayaana sheegay ujeedka loo baarayo xaafadaha in cadowga khawaarijta Al-Shabaab ee lagu soo jebiyey furmaha inay kusoo dhuumaaleystaan gudaha degmada Buulo Burde. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buulo Burde Cabdi Maxamed Cali Cabdi Ilbuur iyo guddoomiyaha degmada Buulo Burde Xasan Maxamed Cabdi ayaana sheegay in howlgalkani lasii laba jibaari doono, kana codsaday shacabka degmada Buulo Burde inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Waxaan ujeedkaynu ahaa howlgallo baaris ku saabsan inaan ka warqabno maalin kastaba sidii ay noo ahaydba, maalin kastaba aan joogtayno baaritaanka iyo ka warqabka deegaanka. Howlahaasaan maalmahanba ku howlanay inaan ku guda jirnay. Waxay noogu soo dhammaatay si nabada, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ma noo dhammaan, laakiin dabcan tii maanta ayaa noo dhammaatay, waan ku guda jirnaa haddii Alla idmo maalin kasta sidaad maalmahanba jirtay. Howlahaas waxay ahaayeen howlo baaritaan ee aan ku adkeynayno ammaanka deegaanka. Waxaan rabnaa inaan si gaara aan uga faa'iidaysta fursaddan dadka shacabka ah ee degan deegaanka Buuloburte ku sugan na aan u mahad celiyo, maadaama ay nala shaqeeyaan, ay nagala shaqeeyaan wixii amni ah, wixii kusoo kordha deegaanka ay noo sheegaan, hadday tahay habeen iyo hadday tahay maalinba ay yidhahdeen waxaasaa kusoo kordhay. Si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inay labalaabaan sidii ciidamada ula shaqey jireen noola shaqeeyaan, gacantii ayna sii jireen ayna siiyaan. Waxaan ka codsanaynaa inay muxuu ahaa aysan ka seexanayn, ka daalin.
Saakay waxaa baaritaano lagu sameeyey xaafadaha degmada Buuloburte ay ka kooban tahay, iyadoo si hoose loo baaray. Operationkaas waxaa iska kaashaday ciidamada xoogga dalka, kuwa booliska iyo ciidamada ATMIS ee Hiil Walaal. Runtii baaritaanadaasna waa aad ayay muhiim u ahaayeen. Waxaana samey doonaa haddii Ilaahay yiraaho si joogto ah aanu samey doonaa, maadaama ay nimankii sharwadayaasha ahaa arbushaad iyo waxyaaba saas ay magaalooyinka waaweyn inay ka sameeyaan ay rabaan. Sidaas darteed annagana ma jiifa doona haddii Ilaahay yiraaho. Maamulkuna saaka qayb ayuu ka ahaa. Haddii Ilaahay yiraaho waxa waayaan howlgalladaasna way socon doonaan. Waxaan rabaa inaan shacabka degmada Buuloburte aan ugu baaqo inay la shaqeeyaan laamaha amniga, si dhow ay ula shaqeeyaan. Haddii Ilaahay yiraaho wixii ay arkaan ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Haddii Ilaahay yiraahna si ayagana looga jawaabi doono oo si dhaqso ah looga howlgeli doono. Maalmaha soo socdo na waa si joogto ah ayaan u wadi doonaa haddii Ilaahay yiraaho.
Askariye Cali Raage, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.